Shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xadhiggii Maxamed Abiib Yuusuf, kaasi oo lagu xidhay gudaha Somaliland. Shacabka ku nool magaalada Hargeysa oon dareenkooga ka weydiinay xadhigga xildhibaanka golaha wakiilada ee Somaliland Maxamed Abiib Yuusuf ayaa waxay ka hadleen sida tan. Wagaag kusoo dhawaado, magacaaga igu bilaabay, waxaad iga warantaa xadhiggii Maxamed Abiib Yuusuf, xildhibaanka oo lagu xidhay gudaha Somaliland.
Magacaygu waa Daacad Aadan Cabdi. Waxaan xadhigga haddaan ka hadlo, ninka odayga ah ee Maxamed Abiib, ninka Maxamed Abiib, horta ree Awdal iyo Maxamed Abiib waa kala laba. Maxamed Abiibna waa shakhsi, ree Awdal waa gaar. Marka anigu waan taageersanahay Maxamed Abiib in la xidho. Sababtu waxa weeye, wuxuu taagan yahay SNM wax jira maaha. Marka dee niyow isagu waa nin dee ma garanaysaa yaroo aqoon, waxaad moodaa daadiisa iyo xasaanadiisu inay kala wen yihiin. Marka in la xidho anigu waan ku taageersanahay. Xasaanaddii haddaan laga qaadin oo loo heliyey oo la daayey ree Awdal, laakiin sidooda in magaranaysa loo ilaaliyo oo qalbigooda la ilaaliyo, taa waan diyaa, taas waan taageersanahay. Laakiin ninkaasi wixiisu ka dheeraynayaa ninkaa xasaanadda. Niyow, waxaan odhan lahaa ninka jeelka ha lagu hayo.
Harta xadhigan waan ku taageersanahay, aad iyo aad baan ku taageersanahay, maadaama uu dee ninkaasi ku dhaqmiyey si aan mas-uuliyadda ka baxsan, hadallo badan oo qaranka lid ku ah, aflagaado uu madaxweynaha qaranka aflagaadeynayo. Markaanu haddii aan isku dayo inaan ka hadlo xadhigiisa, aad baan u raacsanahay.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay, harta dowladdu cidna ma xidho, qofna bilaa sabab uma xidho dowladdu. Aniga oo shakhsiya ayaa la xidhi bilaa sabab, dadkaa shicibkaa bilaa sabab la xidha. Sababta keentay in xildhibaan inoo xasaanad loo xidho waxay ahayd cadaymo ay ku hayaan.
Laakiin dadka qaar baa le sharcigii baa laga hor yimido, maadaama xildhibaan qaran oo xasaanad leh xadhig loo geystay.
May, anigu taa ma aaminsan. Sharciga baa laga hor yimid waa dad hab qabiil u hadlaya. Sharciga lagama hor iman. Xildhibaanka in badan baa loo soo teleeriyey, in badan badan baa loo soo teleeriyey. Madaxweynuhu waa fogaadeeyey, xeerlaalaha guud baa fogaadeeyey, qarankii baa fogaadeeyey, ciidankii baa fogaadeeyey. Ya marka kolley dowladdu cidna uma xidha sabab la'aan. Waxaan halkaa 100% aan hubaa inay dowladdu cadaymo insha Allahu tacala ay keeni doonto hadduu Ilahay idhaa. Xildhibaankuna hab mas-uulnimo ma dhaqmin, wuxuu sameynay dee cid walba ka warhaysa haddii media, social media oo la isticmaalaa. Marka anigu dowladda qaranka aad baan ugu hambalyanaya xidho. Tanigu shacabka reer Somaliland hal mid baan ugu baaqaya, niyo hal mid oo hadal hays noqon doonta ugu baaqaya: Somaliland qabiil ka weyn, Somaliland qarnimada Somaliland qabiil ka weyn. Awdal waa gobolkaygii, waa magaaladeydii, waa dadkaygii. Markaa Somaliland qabiil ka weyn, Somaliland waa qarannimo. Qof madaxweynaha sharciga hor la horkeeni karaya, madaxweynaha qaranka Muuse Biixi.
Waxaa leedahay qofna sharciga kama weyn.
Nothing. Qof walba sharciga waa loo sameeyey. Hadduu qof shicibayey, hadduu mid jananayey, hadduu madaxweynaha qarankiyey, hadduu mas-uul qaranyey, sharciga waa loo sameeyey. Markaa ilma adeerayaal, hab qabiil iyo hab qaran kala saarna. Weliba khaasatan waxaan la hadlaya dhalinyarada. Maxamed Abiibna halkan kolley dadkiisiiyo waxaa lagu xidhan kolley waa reason somaa. Maxamed Abiibna wuu iska soo noqonaya, waa xildhibaankaygii, annagaa taageersan, anagu noo shaqeeyaa, wanaag buu naga mudiyey. Insha Allahu tacala isaguna wixii khaladaadaada uu ka soo noqon doonaa.
Daawadeel, waxaan weli ku guda jirnaa rayga dadweynaha een ka ururina caasimadda magaalada Hargeysa si dadku u arkaan xadhiggii loo geystay Maxamed Abiib Yuusuf oo lagu xidhay gudaha Somaliland.
Xildhibaanka horeba dee waa loo daba socday. Dee xildhibaankii xasaanad la'aan dee laguma xidhi karo. Kulli arrin baa loo daba socday, arrinkaa loo daba socday baana lagu xidhay, jeelkana lagu geeyey. Marka dee dowladdu wixii aanay dabagal aanay ku haynin ama aanay ku hayn wax sax aanay u haysan, dee iskama qabato. Marka xadhiggaa waxaan u arkaa dee in la soo daynayo isagana, dowladduna ay ku saxan tahay.
Iyo xadhiggaasi anigu wax weynba uma arko, sababtoo ah horey baa loo soo xidhi jiray rag madaxa iyo rag cid walba iskugu jira oo ka sharaf badan ayaa la xidhi jiray awal. Iminkana waa la soo dayn doonaa, wax dhibaatii kuma jiraan. Markaa xildhibaanku waxaan leenahay inuu kacaankiisa la socdo oo ummadda la jaan qaadaa loo baahan yahay mar walba haddii dhibaatooyin iyo.
Laakiin mayna ahayn xildhibaan xasaanad leh oo qarankii matala oo gobol dhan matala oo Somaliland dhan matala xadhigaa loo geystay, sidaad u aragtay?
Wallaahi xasaanadda laftigeegu in la tixgeliyo ta way mudan tahay, balse haddii laga maami waayo oo dee caqabaddu ay sii barato, si xal loo gaadho, dee inaad tallaabada qaado kuweeda qurux badan tahay.
Tallaabada qaada maxaa ku saabsan?
Tallaabadaasi waxa weeyaan dee waddanka sharci baa ka jira, kala dambeyn baa ka jira, ma ogtahay?
Wixii gaf ah ee ka baxsan sharciyadda, haddii allahuma salli calaa Maxamed dhaafsan haddii lagu helo, dee inaa markaa tallaabo sharciga laga qaado weeyaan, haddii kalena inaa la iska soo daayin weeyaan sheekadu.
Waa nin xadhigaas horta dee xadhigu wuu dhacaayo, dee dad badan baa la xidhay oo salaadiin leh oo dee madax dhaqameeda. Marka horta dee anuu ma ogi wax lagu haysto dembiya, laakiin qofku hadduu dembi galay dee qasab waa la xidhayaa, laakiin dee procedureka loo yar maray baa qalada sida anugu aaminsanahay. Oo dee qof xildhibaan ah oo dee si qaflada in dee maxkamad iyo xeelaalin soo mariyay ahayd oo dee si magaranaysaa institution dee waafaqsan lagu xidho, laakiin qof waa la xidhi karaa. Mida kale, ani waxay la tahay kolley in la soo daayo ninkaa, haddii sharci dee uu jebiye lagu hayana si sharciya loo soo magaranaysaa loo maro. Midda kale, ninkaa kolley degdeg badan baa ku yar jira sida anigu aan aaminsanahay.
Degdeg ku jira muxuu yahay?
Degdeg ku jira waxaa weeye dee Somaliland waa iraadatu shacab. Qofku hadduu dee diidan yahayna dee sida qaar kaleba sameeyeen buu bannaanka uga baxaa. Marka aniga waxaa iga muuqata inuu salugsan yahay oo dee degdeg ku jiro, meelo kale ku yar xidhan yahay, sida aragtida anigu ay tahay, dee wax xaqiiqo ma hayo. Marka waxaan odhan lahaa dee rag badan oo macaarid way jiraan oo golaa la fadhiya. Macaaridnimadu dee waa inay joog hoose ku socotaa oo si caadi ah marka sharciga aanay dhaafin. Marka ninkaa degdeg baa ku yar jira, anigu sidaan aaminsanahay in la xidhana mooy ahaynba. Hadduu cirka qabtiyo, hadduu maca Xasan Sheekh la kulmo, dee wuxuu samayn karaan jirinba. Marka waxaan aaminsanahay xadhigaa la xidhay inay maca
Qof kastoo qaranka liddi ku ah in la xidhaa mina saxayn?
Maya, waa sax, laakiin dee horta ma ognahay wuxuu sameeyo cad? Taasaa su'aaladii. Ma ogin dee, cidda ogna anuu garamaayo, laakiin waa la xidhi karaa. Haa, madaxweyne hadduu sharciga jabiyo waa laga impeachment baa lagu qaadaya, waa laga qaadaya xilka, waana la xidhi karaa. Marka anugu ma ogi dee, xasaanadduna macnaheedu maaha qofku inuu wax walba sameeyo, laakiin waxaan odhan lahaa anigu dee xadhiggaa loo xidhay inay xilligan anigu wax kicin samaynaysa aan aaminsanahay. Marka meelo badan wax laga eegaa, dowladdu inay ku degdegto xadhigiisa ma ahayn, waayo wax samayn karaan jirinba.
Wallaahi anu waxaan u arkaa inay dowladdu ku yar degdegtay maadaama Marka dowladda Somaliland maadaama ay mucaarad badan ama cadow badan ay leedahay, marka arrintaa inay ka yar fiirsatay ahayd oo ay waxyaabaha dembigiisa amase wax uu khalad u galay ay ka soo hormariso, ay dadka bulshada ay tusto.
Sidee ugu degdegtay?
Markaas maadaama cadow badan maanta ay leedahay, bulshada bulsho badan buu kicinayaa ama dad badan oo cadow ah ayaa ka faa'iidaysanaya arrintan Maxamed Abi. Marka aan waxaan leeyahay ummadda Somaliland, waxyaabaha maaragtay sidan oo kale waa cadowgay jaanis u tahay. Marka waxaan leeyahay ha laga yar fiirsado waxyaabaha dhibaatada keenaya bulshada intaa marka hore loo hor keeno waxaas qofkani sameeyey muxuu ku soo maxaa lagu samayn karaa in la yidhaahdo, ama se ma xilka laga qaadi karaa ama se ma la bedeli karaa inay dowladdu tiraahdo weyaan. Assalaamu calaykum.
In xadhigga siyaabo kale loo eego ayaad leedahay?
Haa, siyaabo kale loo eegaan leeyahay dowladdu.
Mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.